Musharaxiinta halkan ee ka muuqata horta dhammaan horta waa soo dhawaynayaa, laakiin anugu haddeer fikradeyda waxaan qabaa ninka la yidhaha Abshir Cumar Huruuse in la doorto 100%.
Nin dalka jooga oo aan meel ka imaan, oo aan badda gadan, oo berriga gadan, oo ugaarta gadan, oo Ilaahay idankii gurigoodii duca kaga yimi weeye ninkaas.
Waxaan codsanaynaa oo barlamaanka ka codsanaya anigu madaxweynaha hadda jooga meesha in naloo ku soo celiyo, barlamaanku inay noo doortaan isaga. Sababtu waxa weeye qabyada iyo bilowga qabyada hawl yar.
Waa madaxweyne Abshir Cumar Huruuse, madaxweynaha dhaartu dhimata insha Allah in la doorto oo waddanka horumariyana waa rajaynaya. Idinkuna waa mahadsantiin.
Waxay uga fadhiyaan isbeddel cusub sidii ay ahaan jireen oo lagu aqoon jiray reer Puntland. Waxaan leenahay isbeddel waddanka waa ogtihiin, dhibaatooyin badan buu soo maray. Isbeddel baa laydinka sugayaa xildhibaanow, rag iyo dumar, shacab, miyi iyo magaalo. Waxaa laydinka jeedaa isbeddel. Haddaad keeni weydaan isbeddel, wixii ka dhaca Puntland idinka ka mas'uulka ah.
Musharaxaas aniga musharax calaamadihiisa le waa ii muuqda, laakiin taageero igama aha.
Shacabka Puntland baan waxaan u sheegayaa ninka ay rabaan oo u baahan yihiin inuu 5ta sano oo soo socda daadihiyo. Ninkaas waa nin dalka jooga oo aan meel ka imaan, oo aan badda gadan, oo berriga gadan, oo ugaarta gadan, oo Ilaahay idankii gurigoodii duca kaga yimi weeye ninkaas. Anugu haddeer sheegi mayo, laakiin waa isaga kay calaamadsan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Joog waryaa, anugu cifaallay musharaxiintana kulli waa garbahaygii. Midaan inuu sheegaya, midaan wax ka sheegayaa ma jiro. Ilaahay ha ku beegaan leeyahay Ilaahay idankiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yani ma kala aqaan ninkan Goolis haysta, Shirdoona, ninka la yidhaahdo Hebel Guuleed oo ninka mutacalinkaaya, haddii rabigaydu niman badan oo yani wanaagsan baa ku jira nimankaa oo kulli niman wada wanaagsan, ilaa shan nin ilaa lix nin waa niman aad u wanaagsan, Puntland hogaamin kara. Yani in Shirdoon ninka la yidhaahdo Shirdoon waa nin wadaada, waa nin fiican, waa nin mutasharafa, waa niman xaaraan cunin baanu ku ognaa. Ninka Xamar ka yimi oo la yidhahdo ii sheega ya Huruusana waa nin fiican oo aad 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 u fiican. Niman badan kulli nimankaasuna yani niman fiican oo wanaagsan baa ku jira. Annagu waxaan leenahay isbeddel waa inay keenaan nimankaas.
Waxaan u sheegayaa madaxweynihii u fiicnaa annagaa garanayna waa Abshir Cumar Huruuse, ninkii dalkii dadka wax u qaban lahaa, ma garatay, dalkana badbaadin lahaa, wax walba oo jirana ka saari lahaa, ma garatay. Dadka kharashkooda iyo furlaatadooda waxooda waa helayaan. Xildhibaanada hadda la soo xulay Abshir Cumar Huruuse noo doora baan leenahay, ma garatay. Ninkii dalkii dadka kaashka wax walboo baahida dadkoo dhan badbaadin lahaa, ma garatay, Abshir Cumar Huruuse baan annagu wadanaa.
Madaxweyne dalka iyo dadka iyo masaakiinta iyo dadka jilicsan u dhaqmada oo shilin Soomaaliga soo celiya oo dowladda federaalka soo celiya waa maqan tahay xidhiirkeedii iyo hay'adihii, kana shaqeeya SSC iyo Puntland sidii loo kala guri lahaa, loo hagaajin lahaa xidhiirkeeda. Intaasaynu leenahay dhammaanteen. Waxaa weeye waxaan garanayaa Maxamed Fandhaal, Cabdifatax Fandhaal, waxaanu garanaynaa Huruuse, waxaanu garanaynaa Guuleed. Dadku ma kala dhacaan, ma garat, dadka cusub ma kala dhacaan. Madaxweynihii hore qudhiisu waa iska fiican yahay, xogkasta xoogaa yar qalaca kululaa, waa qalaca kululaa odaygaas xoogaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar Maxamed Cismaan baa la yidhahdaa oo jooga caasimadda Puntland ee Garowe. Musharaxiinta halkan ee ka muuqata horta dhammaan horta waa soo dhawaynayaa, laakiin anugu haddeer fikradeyda waxaan qabaa ninka la yidhaha Abshir Cumar Huruuse in la doorto 100%. Baarlamaanka haddeer cusub oo daraad la doortana waxaan jeclahay inay codkooda ay ugu shubaan sidii mahad leh. Marka ninka annagu aan wadana waa Abshir weeye, haddaa shacabka annagu aan nahay Puntland. Waana mahadsantihi walaal macaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waxaa leeyahay Maxamed Cabdi Nuur Geedi. Dadka islaamka oo dhegaysanaya dhammaan iyo reer Puntland waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii weheliya haddii Ilaahay idmo, dowlad baa inoo dhalanaysa. Ilaahay dowlad khayr qabta ha inoo ka dhigo, dowlad wanaagsan oo dadka u roon oo u tudha Allaha inoo ka dhigo. Laba qodob baan wax ka odhanaya. Midda ugu horraysa waxa weeye wax nebcaysi, wax jeclaysigii waannu nebcaysannay, wax nebcaysigiina waa nebcaysannay. Labadaasi wayna dhibeen. Haddaa fasiro waxa weeye madaxweynaha Puntland yimaada mar kasta waa la jeclaystaa, marka hore waa la soo dhoweeya, waa loo sabciyaa, durbaan baa loo tumaa. Laba beri kabacdina waa la nebcaystaa, 2 sano kabacdi waa la nebcaystaayoo ul iyo teneg baa laga daba garaacaa. Arrintaasi wayna dhibtay oo wayna habsaamisay oo mustaqbalkayagii iyo wakhtigayagii way lumisay arrintaasi.
Madaxweyne maalin walba la keenayo 2 sano marka loo sabciyo, labada sanoo dambe xabad iyo qori iyo ul lala daba taagan yahay, dhibaatadeeday leedahay. Waannu ku habsaannay, aad iyo aad ayaan ugu habsaannay arrintaas. Toddoba madaxweyne may wada xumayn oo Puntland soo maray, qaaruunbaa fiicnaa. Ee waxaan qabaa anigu kursiga boseshinkaa xune, madaxweynayaashu ma xuma. Madaxweynayaashu toddoba madaxweyne ma wada xumaan karaan. Waxaan codsanaynaa oo barlamaanka ka codsanayaa anigu madaxweynaha hadda jooga meesha in naloo ku soo celiyo, barlamaanku inay noo doortaan isaga. Sababtu waxa weeye qabyada iyo bilowga, qabyada hawl yar, qabyada ayaa hawl yar. Saasaan odhan lahaa. Waxaan codsanayaa muuqaalkayga ummadda in la gaarsiiyo, qabyada ayaa ka hawl yar bilowga. Isagaa wax qabyo ka yihiin ha lagu soo celiyo meeshiisa. Saasaa barlamaanka ka codsanaya Puntland. Waadna salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka rajaynayaa inay doortaan Abshir Cumar Huruuse. Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha kaabayaasha dhaqaalaha dhammaystiraya, waddanka caafimaadkiisa horumarinaya, waxbarashada kabaya. Mideeda labaata, Soomaaliya 60 sano ay xor, dalka Soomaaliya uu xor ahaa, inta xornimada qaatay ka dambaysay, sida aynu la soconno resourceka dalka Soomaaliya weliga kuma filan, weliga Soomaaliya waa la kabayay. Marka waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dee waxay dowladdeenu qaaddo waa kartoon yar cashuur laga qaado, dahab ma qodano, shidaal ma soo baxno, kuma filla. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la kabo oo si daacadnimo dadka loogu shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay madaxweynihii dadka daacadnimo ugu adeegi lahaa waa madaxweynaha. Aniga aragtidayda, qadarta Alle waa meesheeda, laakiin anigu saan aaminsanahay waa madaxweyne Abshir Cumar Huruuse, madaxweynaha dhaartu dhimata insha Allah in la doorto oo waddanka horumariyana waa rajaynaya. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Maadaama ay doorashadii noo soo dhowdahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta mid caadila oo nabad qaba oo nabadii caanaa inuuna siiyo. Annagu dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, qax ma rabno, ma garanaysaa, barakac ma rabno, innocent life naf aan waxba galabsan in la dilo ma rabno. Waxa weeye dadkan annagu waxa weeye dowlad mushaar kama qaadano, dibad noogama timaado, xoog sataan nahay, xooggayga ku shaqaysta. Ma garanaysaa, madaxweynuhu hadduu imaanayo kole nin la dooranayo Ilaahay baa yaqaan, laakiin ma taqaannaa waxaan rabnaa annagu ma taqaannaa qof kan la dooranayo inuu shacabka, dadka iyo dantaba ka shaqeeyo, uu nabadda ilaaliyo. Annagu bariis kama rabno, waxba kama rabno, intaa keliya noo qabto min fadlan haddii Ilaahay idmo. Mid kaarna siiya, ma garanaysaa, ay mushaar aanan, ma garanaysaa, meel u soo marin, kaar lacag ka buuxaan, Allaha noo keena insha Allah. Sida bataatanba wax weeye ummadda horta waxay u badan tahay halkaasay u wada dhinteen, ma garatay? Haddii Ilaahay halkaa taagan yaho milyan lacaga halkaa dhigto, milyankaa lacagta unbaa la fiirinaya, Alla la fiirin maayo. Waxaa fiican horta Alla in loo noqdo, in ma garanaysa qofku Ilaahay uu ka baqo, uusan cid kale ka baqin. Waxa laguu dhiibaya wax yar ma aha, intaas oo kun oo qof baa waxa u tahay mas'uul u tahay, shacab u tahay. Aakhira haddaa dhimtana lagu weydiinayaa. Keliya waxaaba isku daydaaba intaas kun Ilaahay baa horta irsaaqadda haya. Waxaa loo baahan yahay ammaankii keliya inaad ku dadaasho, dadkuna ay nabad helaan oo aan xabad iyo rabsho iyo dhibaato iyo qax. 92-dii baa naga badan.
Marka anugu hadda musharax gaar aan wataa ma jiraan, laakiin musharaxa annagu aan rabno oo shacabku doonaya waxa weeye mid danahooda ka shaqeeya, aan ka shaqaysan, mid cadaalad ah, mid hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta u jajaban, mid aan qolo gaara gacanta ugu jirin oo qolo gaara lagu xaglinayn, mid aan haddii Ilaahay uu ku ron yahayay koox gaara ama wadaadda ha ahaadaan ama siyaasad ha wataanin, aan guruub gaara ku jirin. Musharaxaas aniga musharax calaamadihiisa le baa ii muuqda, laakiin taageero igama aha. Musharaxaas waxaa la yidhahdaa Huruuse. Marka waxaan dhihi lahaa, warnigo kulligeen aanu Huruuso dooranno, nin agoonta u jajaban, nin deeqsiya oo faxan oo gacan furan, nin xilkii uu hayay intuu iska casilay xil uusan hubin isu soo taagay. Inahaasaan dhihi lahaanu.
Doorashooyinka maanta ka socda Puntland, siiba caasimadda ee Nugaal ee Garowe, anugu waxaan leeyahay intii madaxweyne soo madhay dalka oo mid walba maaragtay waxbuu soo qabtay, mid walbana meel buu wax soo gaarsiiyey. Ninkii waxayna isu dhiibi jireen iyagoo waxay isu dhiibayeen iyagoo nanaam iyo isu hambalyaynaya oo aan xabad lahayn oo aan shacabku qaxayn oo wanaag iyo sharaf leh bay isu dhiibi jireen. Madaxweynaha hadda talada hayaa waxaannu ka dhaxallay dil iyo qax iyo gabdhihii naga umulay duurka, carruurtii oo naga caqatay, dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Waxaan leenahay hadduu soo noqdo, hadduu bedelo, Ilaahay baa yaqaan hadduu soo noqonayo madaxweynuhu. Horta taa horta hadduu soo noqdo waa inuusan qorshihii hore iyo dhabadu haye waa inuusan marin. Midka imaanayana waxaan ka rabnaa wixiina soo maray oo dhibaato ah inuusan tiyo kale noola imaan ee wax ka wanaagsan uu la yimaado. Waxaannu jecellahay ammaan, waxaan jecellahay wanaag, Waxaan jecel lahay doorasho nabdoon, waxaan jecel lahay mid aan dhibaato lahayn, waxaan rabnaa mid aan dadku kurti loo wada hambalyeeyo, aan colaad keenin ee wanaag keenta oo lagu wada najaxo. Waxaan kaloo rabaa baarlamaankii sanadkana soo maray kuwii ugu taariikh xumaa bay ahaayeen. Waxay isku laayeen dadkii iyagoo xabaddu dhacaysay bay codeeyeen. Meesha kuwa maanta xilka noo qabanaya wuxuu hadda joogaa inay dhabbada hore kuwa aysan marin ee kuwa dadkooda u tura ay noqdaanin. Wabillahi tawfiiq.
Haddaan fikraddeeda ka hadlo, baarlamaanka waxaa ka codsanaya insha Allah inay sameeyaan isbeddel dhab ah. Guddoonka baarlamaanku si isbeddelku ugu dhacay, waxaan rajaynaynaa inuu ugu dhaco State House-kana insha Allah. Guddoonka baarlamaanka meeshuu maray baan insha Allah rajaynaynaa inuu madaxweynaha talada hadda hayana inuu halkaa maraa rajaynaa insha Allah.
Wallaahi fikraddeeda haddaan ka hadlo, magacayga waa Jaamac Maxamed Warsame. Puntland 24 sano way jirtaa meelaha soo maaha. Intaa marba mid baa 5 sano qabay, isbebedelba marba mid baa isbedelayay, isbeddel weynna may samayn. Ka markaan anu aragtideeda waxaa jeclaan lahaa in midkii shantii hore soo qabtay wax soo qabtay waxna qabyada ka yihiin in loogu celiyo suu wuxuu soo qabtay usii dhammaystiro, oo markaa isbeddelka iyo waxqabadka aynu ka raadino mid 10 sano qaato oo mar labaad loogu ceshto insha Allah. Madaxweynaha Sida Cabdullaahi Deni baan rajaynaya inuu ku guulaysto.